Waa la kala tegey, waa la kala tegey, dad way kala tegey, laakiin orod ma ahan. Qofna waa hormaray, qofna waa dib dhacay. Laakiin dadka hormaray maxay ku hormareen? In laisweydiiyo waa shay la rabo, sababtoo ah markii aad aragtid qofka guulaystaha ah ayaad noqon kartaa adiga inaad guulaysato. Markaad aragto soo ku guulaystay, markaad aragto soo ku hormaray, markaad aragto sida uu markaasi noloshiisa u bedelay iyo wixii noloshiisa bedelay, markaad samaysa waad guulaysan kartaa. Waxaan kula wadaagi doonaa sifooyin guul ah, sifooyin lagu guulaysto, adduunkana lagu guulaysto, aakhirana lagu guulaysto. Laakiin gogasheedu maanta waxaa weeye: waa la kala macnihii hormaray, orod maaha. Waa la kala tegey, orod maaha. Haddaba muuqaalkayga kusoo gaaro, runtii aad iyo aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa dadka guulaystay iyo waxay ku guulaysteen. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dari doono haddaad qaadato waxaan kuu sheego dadka guulaystay. Bishaaro kalena waa ku wadaa. Lacalla haddii aad murugaysan tahay, waad murugada waa kaa Ilaahay kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Haddaad deymaysan tahay, deynta Ilaahay baa kaa bixinayo. Hadduu culays ku haysto, culayska Ilaahay baa kaa qaadayo. Hadday xaaladaada qaldan tahay, Ilaahay baa toosinayo. Amarka iyo markaasi shay walbane waxaad ogaataa gacanta Ilaahay ayay ku jiraan. Alamru waalqadar waalmaqaadiir kulluhum biyadi illaah, laysa biyadi almakhluuq. Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Haddaba maanta waxaan ila wadaagi doonaa sifada qaaliga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bixiyo guusha, oo Ilaahay ku bixiyo xoolaha, oo Ilaahay ku bixiyo markaas waxaa weeyaan wax walba, oolaada, shay walba Ilaahay ku bixiyo. Taa maxaa weye mataqaanin? Idin sheegi doonaa muuqaalka insha Allah. Iga laygareeya, share gareeya. First one, arrinka koowaad aad samaynayso waxay tahay: salluu cala arasuul, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayad Qur'aan waaye. Ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay aakhirada rumeeyeenow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dad way kala tageen. Dadka Nebi Maxamed inta badan ku saliyaan oo saliga rasuulka akhriyaan oo ku dadaalaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballan qaaday adduunyadana liibaan, aakhirana liibaan baa Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Adduunyadana guul, aakhirana guul baa Ilaahay u ballan qaaday. Sababtoo ah rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam salinta oo lagu salinayo waa daawo. Si fiican u dhegeyso. Ilaahay wuxuu kaga qaadaa kurbada, Ilaahay wuxuu kaga qaadaa culayska, Ilaahay wuxuu kaga qaadaa markaasi deynta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga qaadaa xanuunaadka. Ilaahay wuxuu qofka qalbiga ayuu u iftiimiyaa, niyadda u iftiimiyaa, nolosha u iftiimiyaa, baraka iyo nuur baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixiyaa. Waa kee? Wasalluu cala rasuuli sala Allahu caleyh wasalam, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadkii hore u akhrin jiray saliga rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaa arrintaas arkeenoo cayaanan ayay ku arkeen. Waxaa jiri jiray nin deyn lagu lahaa. Hadda waa qiso cajiiba. Nin deyn ayaa lagu lahaa, deyntiisana aad iyo aad ayay u farabadatay, culayskiisana aad iyo aad ay u farabatay, busaaradna waa uu la saaxiibay. Laakiin markii uu qabsaday inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku saliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey irsaaqad uusan malaynaynin. Kam walaala ah arrintaas samayn, kam walaala ah wadaad dhinta, Allahu naxariis, Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray. Wallaahi asbaab ama dukaan ama meel uu ka shaqayn jiray ma lahan. Haddana wuxuu ahaa axadka keliya oo ugu saamaynta badan. Meel walba hadday taa safar buu aadi jiray, waa dadaali jiray. Maxaa yeelay waxa uu markaasi uu aad iyo aad ugu dadaali jiray akhrinta saliga rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Marka dadow, walaalayaalow, dadka walaalaha igu xiranow, dhammaantiina qof kastoo nagamida waa in uu badiyaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam saligiisa. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali nabiyina Muxamedin. Kaasaa noo daawaa, taasaa noo guul ah, taas ayaan horumar ku gaaraynaa. Walaalkayga oo tusaale ka soo qaad, 24 saac Ilaahayna siiyey. 12 sac waa maalin, 12 saacna waa habeen. 12-kaaga saac maalinta geli, lacala shaqaa ku mashquulsan tahay soomaan, 12-kaa saac habeenka geli. 12-ka saac wax ka midna waa seexata soomaan, wax kamida adiga saacad kamida geli bas noloshaada, oo waxaa dhahdaa: saacaddaas iyo saacaddaasi waxaan ku salinayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa iskale. Sida raatib Qur'aan camala u raatib yeel, waad arki doontaa.
Sababtoo markaad raatib aad samaysato oo raatibyadaas aad ilaalinayso, Ilaahay adigu ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ilaaliska min Allaahi waaye, ku ilaalinaya, Ilaahay baa ku ilaalinayo. Xifaada min Allah, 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 xifaada min Allah. Ilaalin Ilaahay agtiisa ka imaatay waa tabaaraka wa tacaala. Waa lagu ilaalinayaa. Maxaa lagaa ilaalinayaa? Kurbada. Maxaa lagaa ilaalinayaa? Wareerka. Maxaa lagaa ilaalinayaa? Markaasi balbaleemka. Maxaa lagaa ilaalinaya? Anything, wax walbaa lagaa ilaalinaya. Yaa kaa ilaalinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday toole waa inaad ku dadaalnaa, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, inaan awqaadayna samaysano saliga Rasuulka sal slam. Waxaan ku markaasi kusoo gabagabaynayaa: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa nabiyina Muxamedin. Haddaa intaa nala soo gaartay, commentiga waxaa noogu dhigtaa "Allahuma salli calaa Muxamedin". Haddii suurtagal tahay, walaalaha u gaarsii si ay ugu faa'iidaystaan. Ka mid noqo asxaabta ku xiran channelka Baabulcilmi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.